Midka waa Khadiijo Maxamuud Diiriye. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow waa wasiirkii hore warfaafinta. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf waa shakhsiga u dambeeye. Cali Xaaji Warsame waa wasiirkii hore waxbarashada ee Puntland. Bal aan ku bilaabo Axmed Maxamed Islaam. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin wuxuu ku dhiiraday hadallo ay dad badani ka gabanayeen. Wuxuu u hiiliyey afka Soomaaliga, wuxuuna dhiirogeliyey oo booriyey in Soomaalidu boogaheeda dhayato.
Shir baan fadhinaa halkan, waxaa lagaga hadlaya arrinta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii Soomaalida oo dhan way ka hadlaysaa. Waxaan aada uga xumahay inaan kulligeenna af Ingiriiska ugu hadlo oo Soomaaligii laga tago.
Arrintaas oo dad badan soo jiidatay, ma is leedahay sababtaa awgeed Madaxweyne Axmed wuxuu u qalmaa abaalmarinta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastood ka joogtaan dunida guudkeeda. Waxaanu idin leenahay sanad wanaagsan, anigoo filaya imika badiya adduunku, Asia, Australia iyo Africaba, in ay ku jirto sanadkii 2016-ka, oo aanu idiin rajaynayno, kulligana aan u rajaynayno sanad khayr qaba Ilaahay in uu inooga dhigo, bashbash iyo barwaaqa inoo wada yeesha. Soomaaliyana aan ugu ducaynayno nabadgelyo iyo xasilooni in Ilaahay uu siiyo, nololtii hore ka wanaagsan oo ka duwan iyo xasiloonitii hore ka duwan in Ilaahay uu siiyo. Waa hagaag, wareeggii labaad ayaynu kasii gudbaynaa. Sidii horeba aanu idinku ballan qaadnay, daawadayaal, waxay shantaasi qof mid inuu wareeggii koobaad ku hadho, waa uu hadhay. Wareeggii labaad ayaynu imika soo gaadhnay. Wareeggii labaad waxaa imika ku hadhay iyaduna gabadha Khadiijaha Diiriye oo gaari weyday, sidii aanu idinku sheegnayba, 40% tirada la isu geeyey wareegga labaad kolka la isu soo ururiyey. Sidaasi aawadeed ayaa waxaa inoo soo hadhay imika saddex musharax, oo gabadhii keliya ahayd ee dumar ahayd ee ku jirtay ayaa halkaasi ku hadhay. Axmed Madoobe, Dhuxulow iyo Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa imika isugu soo keen hadhay, oo hadhowna laba ay kasoo bixi doonto wareega kama dambaysta, laba ay isugu soo hadhi doonto, waana labada ugu tirada bata ee ugu codadka bata marka la isu geeyo Facebooka codadkii lagu soo diray, telefoonada kuwii lagu soo diray iyo emailka kuwii lagu soo diray intaba. Hase ahaatee, bal Khadiija hadal dhowaan magaalada Muqdisho lagaga soo duubay aynu wada maqalno.
TV-ga Somali Cable iyo inta codkayga dhegaysanaysa ama ii maqlaysaba, muuqaal ahaan ii arkaysa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, su-aasha intaanan gelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fursadaha qaaliga ah ee uuna siiyey telefishinka Somali Cable, oo aan runtii dhihi karo waa telefishin muddo kooban jira kana baaxad weyn muddada uu jiro, waayo wuxuu la mid yahay ama la jaan qaaday amaba dhaafayba kuwii horey u jiri jiray, tviyadii hore u jiri jiray, sababta oo ah dad badan ayagoon ogeyn in telefishinkan uu kusoo biiray telefishinada Soomaaliya ayaa haddana waxaad arkaysaa sida loo magac haayo weynidiisa. Marka horta horumarkaas dhammaan waxaan uga mahad celinayaa bahda telefishinka. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aada i weydiisay, waxay ahayd fursad aada u qiimo badan oo nala siiyey in 2015-ka oo maanta aan joogno, maalintii ugu dambeysay, 31-ka bisha December 2015-ka, maalintiisii ugu dambeysay, in aan noola ku xuso shanta siyaasi ee dalka ugu mudan, laguna qiimeeyey waxyaabo kala duwan. Fursad waaye. Soomaaliya waad og tahay ummaddeeda, inkastoo aysan jirin tirakoob saxa, haddana dad 12 milyan kor u dhaafayo waana ummad wada siyaasi ah, ma aha dadka siyaasadda ka shaqeeya keliya. Marka mar haddii ummad wada siyaasiya shan qof ka soo baxdo, waxay ahayd fursad aada muhiim u ah, waana uga mahad celinaa mar kale Somali Cable. Haddii aan ku guuleysto fursadda nol ku qiimeynayo, already waa qiimeysannahay, Oo shantaas ayaan ku qiimaysana oo kuna qanacsannahay. Haddiise shanteennii nalasii kala saaro oon ku guuleysto, waxaan uga mahad celinayaa awalan dadkii codkaas na siiyey, gaar ahaan haddii aan ku guuleysto. Runtiina waxaana laku qiimeeyey ma aha wax sahlan, waxaana laku qiimeeyey waxqabad ummadeed. Waxqabad ummadeedna in ummadda wax la taro waa arrin diini ah waaye. Wixii aan qabanay Allahna waafajiyey, dadkii noo gartana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Haddii aan ku guuldaraysto, dabcan ma dhahayo haddii aan ku guuldaraysto, waayo waxaan aaminsanahay in shanteennaba aan wada guuleysanay. Haddii mid ka mida uu si gaara usii guuleystana, kulligeen aan wada guuleysana, waayo ummad siyaasiyaan shanteenna kasoo dhex baxnay. Marka waan ugu hambalyaynayaa, mar kastana waxaan u hambalyaynayaa inta codkana siisay. Awalan sanadkan cusub oo caawa haddii Allaha oodala ogolaado bilaaban doono ee 2016-ka ee miilaadiga, runtii sanadka miilaadiga waa ku dhaqanaa dhinac walba, waan ku xisaabtanaa maalin walba taariikhda miilaadiga, waan ku shaqaynaa taariikhda miilaadiga, waan mushaharkaan ku qaadanaa intii shaqaysa, ama private ha u shaqeeyaan ama dowlad ha u shaqeeyaan. Waan maamuusnaa maalmaha qaranka, waa ku maamuusnaa. Marka sanadkii aan ku dhaqmaynay waaye. Waxaan leeyahay hambalyo, kii noo hagaago ha noqdo oo loo hanweyn yahay Ilaahay idankiisa, horumar iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo deganaashana dalka iyo dadka Soomaaliyeed u horseeda. Waxaana ummadda Soomaaliyeed meel walba oy joogto kula dardaarmaya in dadka wax la taro. Waa ognahay dowladnimadii waa jirtaa, dowladnimadii maadaama ay jirtana malaha dadka Soomaaliyeed dowladnimo fulisa adeega dadweynaha. Baahi badan oo ummadda Soomaaliyeed dadkeeda uu qabo ayaana jirta. Marka baahidaasi wax tar leh in wax looga qabtay u baahan tahay, waana arrin diiniya in dadka wax la taro. Dhibaatada dadka Soomaaliya taallana aaday u badan tahay, Ilaahayna wax nooga qabto, annagana aan isu gargaarno. Tallaabadan uu qaaday telefishinka Somali Cable waa tallaabo aada muhiim u ah, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed muhiim u ah, waayo lama filaynin hadda inaad tan soo saartaan, mana jirin telefishin idinka horeeya oo qiimeyn ku sameeya siyaasiyiinta Soomaaliya. Siyaasiyiinta waxaa looga fadhiyaa in ay dadka iyo dalka u odarasaan tub wanaagsan iyo horumar. Marka waa la isku qiimeynayaa in la xisaabtan jiray ay muujinaysaa arrintan TV-ga Somali Cable uu sameeyey. Waxay in dadkooda u qiimeysan yahay, siyaasiyiintooda u qiimeysan yahay ayay muujinaysaa. Marka waxaan u malaynayaa siyaasiyiintana in la isdaba taagan yahay, marka ay arkaan way ku dhiirinayaan oo way ka sii darayaan oo way sii wadi doonaan howlaha ay dadka iyo dalka u hayaan, shaqadooda gaarka iyo waxyaabaha ka baxsan oo baahida bulshada Soomaaliyeed ee ku dayacan dalkan inay indho gaara u yeeshaan. Qof walba itaalkiisa, shacab iyo siyaasiyiin inta ay yihiin inay ka qabtaanna waa lagama maarmaan, waana arrin diiniya, Ilaahayna uu ajir iyo xasanaad kaaga siinayo. Irxamun fil arli yarxamukum man fi samaa, inaan isu naxariisanaana muhiim noo ah.
Waa hagaag, taasi waxay ahayd xildhibaanada Khadiija Maxamed Diiriye oo ku hadhay iyaduna wareegii labaad kadib markii ay ku guuleysan weyday in ay hesho 40% codadkii la tiriyey wareegii labaad. Abukar Cawaale, dabcan waxay ahayd Khadiija xildhibaanadii aad adigu doonaysay in ay soo baxaan oo halkan ay ku guuleystaan, maxaad odhan lahayd?
Walaashay waa salaamaya. Runtii si hufan bay u hadashay, hadalkana iyadaaba dhammaysaba. Ummad wada siyaasiya 12 milyan haddii shantii lasoo doortay ay ku jirtay, walaashay Khadiija sidaasay ku guuleysatay. Runtii dad badan baa u codeeyey, laakiin codkii buu gaari waayey. Guul baan u rajeynaynaa, waana siday sheegtay ahmiyadda barnaamijku waana inaanu boorino oon dhiirigelino siyaasiyiinta ee aan mar walba dhaleecayn iyo lala daba taagnaan sida aaladaha badankooda ay sameeyaan, in la qiimeeyo. Marka Khadiijo, good luck baan leenahay, insha Allah nasiib wanaagsan. Caruurtii hadda indhoolayaashii waxa u haray waa Mustaf Dhuxulow, ka warqabaan idin leeyahay dadka soo hadlayo. Haye.
Waxaan leenahay xildhibaanka hadhaha ee lasoo sharaxay haddii uu wareega laba, saddexaad iyo ka afraad uu gaari waayey, ma aha in aan waxqaban. Waxqabadkii aan ku soo sharaxnay ee halkan uu ku yimid ummadda Soomaaliyeed ay ku keentay inay ku guulaysato halkan, weli waa magacii iyo sharaftii, sida xildhibaanad Khadiija ay sheegtayba waa uu u yaalaa. Haye Xasan.
Horta aad baan ugu mahad celinayaa Khadiijo, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, Waa xildhibaanad aan aqaano waxtarkeeda iyo howlkarnimadeeda iyo maaragtay sida ay ugu dhex jirtay. Inay howlkar tahay waxaa ku daliila, weli xildhibaannimo kama aysan harin, siyaasaddana waa ugu cadcaddahay. Marka waxaan leeyahay ka harinta ay ka hartay iyo sida ay ma runtii uga hadashay telefishinka, waa qof codkara, mana la heli karo, mana lagu qoori karo. Khadiijo, runtii waxaan filayaa haddaa saan kusii socoto inaad gaari doontid heerka ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay kugu qiimeynayaan. Waa ammaana kula jira, laakiin waxaad ogaanaysaan labadii anigu aan u codeynayey ama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland, Axmed Maxamed Islaax Madoobe iyo xildhibaanka qaaliga ah Maxamed Cabdi Xaashi, labadaasba weli ma aanay harin.
Ergada kama soo qayb geli karaan oo ka dagaalanay ayaa bulshada soo celiso.
Maxay u hari laayihiin? Waxay u hari laayihiin war wadankan waxay u hari
Waan gaari doonaa Xasan, waxay u hari laayihiin waan gaari doonaa.
Waanu gaari doonaa, aan u soo noqono.
laayihiin, waxay u hari laayihiin waxaa weeye, maya, aan ku darsado, waxay u hari
Dadweynaha
Maya, aan u soo noqono.
laayihiin waxaa weeye, maya, dad badanna codkooda waa siiyeen, kuwa kalena waxaan leeyahay war heedhe,
dadweynaha codkooda siiyey waxay u hari laayihiin.
Ninkii maalin geed ka hadlay.
$100 iyo $200 iyo $300 iyo waxaa ka muhiimsan wadankan waxa u baahan yahay inaad fahamto, waa dib u heshiisiin u baahan yahay. Maxamed Cabdi Yuusuf, bal fiiri, bal meesha uu miiska u garaacayo, uu leeyahay war dowladnimadii Soomaaliyeed dadkeenii baaba'ay iyo kulli. Hama ogaanin Maxamed Axmed Maxamed Salaam Maxamed Madoobe, ha u malaynina inuu fagaarayaasha keliya ka hadlo, warkiisa ka dhiibto adduunya, laakiin waxaad ogaanaysaan wuxuu kaloo sameeyaan Kismaayo oad arki jirta oo dagaal ka dhici jiray oo warlord ama maaragtaye kooxihii kaleo diimeedka ay isku layn jireen oo dhibaata ka dhici jirtay, ayaad arkaysaa maanta in qof walba hoba nabad ku marayo, dekadii ay shaqaynayso, dowladnimadii ay
Aad baa u mahadsantahay, waad mahadsantahay
Xasan, waad mahadsan tahay.
marka ku qiimeeya, ku qiimeeya inaan wiil dambe ku dhimanaynin magaalada Kismaayo, ku qiimeeya.
Xasan, waad mahadsantahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Yuusuf laftigiisa waxaad moodaa inaad xagga Axmed Madoobe aad ku xildhibaan isna laftigiisu wax qabtay weeyaan, codad fiicanna helay oo ilaa iyo imika wareegii saddexaad taagan.
Maya, Maxamed Cabdi Yuusuf waa maya, Maxamed Cabdi Yuusuf laftigiisu waa wanaagsan yahay.
Ma garanayno
Maya,
Hal
inuu wareegga
aad
baan ku
kama dambaysta
buu u wanaagsan
darsanayaa
uu u gudbo,
yahay,
Shaafiyo.
inuu u gudbi doono iyo kala garanayno, dadweynaha ayay taasi ku xidhan tahay cidda kama dambaysta u soo gudbi doonta.
Shaafiyo, intaanaan taleefanada u gudbin, intaanaan taleefanada u gudbin baan jecelahay daawadayaasha caawa ee Somali Cable iga daawanaya, waxaan ka codsanayaa 30 second, 30 second bal inaad indhaha isku qabataan.
Haye Abukar. Dabadeedna
Waad mahadsantihiin. Mugdigaas aad arkaysaan oo idnaan waxba arkayn, ilmo yar yar oo sidaas ahaa buu Mustaf Dhuxulow indhaha u fiiqay. Ilmo yar yar oo damtaas ahaa buu Ilaahay u soo diray oo indhaha u fiiqay oo mustaqbal u sameeyey oo maanta iskuullada fadhiya. Intii burburka iyo dagaalku dhacayay.
laakiin waxaad kaloo ogaanaysaa, waxaad kaloo ogaanaysaa, maya, hadda aan kuu sheego.
Xasan, aan dhammaysto. Xasan, oday geed ka hadlay baad ka sheegaysa, aan dhammaysto.
Okaadi, okaadi, okaadi,
Haye,
Markay dayacnaayeen oo cidlada looga tegey, ninka boogahooda dhayayey oo indhaha u furayey oo meel walba u aruuriyey oo iskuulaadka u geeyey waa Mustaf Dhuxulow.
okaadi.
Soomaali waxaan leeyahay carruurtaas
laakiin
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag,
agoonta ha loo hiiliyo oo codka ha laysiiyo caawa.
waxaan ku darsanayaa, ma aan ku darsado,
waa hagaag, waa hagaag.
Taleefanada.
aan ku darsado.
Ikaadi, ukaadi, ukaadi Xasan.
Nin nafta dadka badbaadiyey, maxaad u malaynaysaa haddaan Axmed Maxamed Islaam aanu tegi lahayn magaalada Gaalkacyo oo aadan arki lahayn dhiiggii socday iyo dhibaatadii socotay in laga shaqeeyey siyaasadda? Hadda siyaasadda isu soo dhowaanshiyaha yarka ee maanta ka jira dalka Soomaaliya, ninka wada wey oo gadaal ka riixaya wey.
Waa tahay, waa tahay.
Marka sidee loo helayaa,
Shaafi, halkaa odayaal
Telefoonada ayaan u gudbaynaa.
sidee loo helayaa nabad?
badan oo geel loo qalay baa tegey Gaalkacyo oo halkaas garta galay, odayaashaasuna ka mid ahaa.
Mama, dhegeysa adiga, adiga dhegeyso. Mama, siyaasiyiin
Telefoon.
Halo, salaamu calaykum.
waa sina telefona ma waay.
Okaadiya, okaadiya, okaadiya.
Haye, haye.
Waxay ku jirtaa codbixintu gacmaha dadweynaha ayay ku jirtaa. Cidda wax soo saaraysa, wax kala dooranaysana waa dadweynaha, iyaga oo ku soo diraya telefoonka, khadka telefoonka codkooda ku soo bixinaya, emailka codkooda ku soo bixinaya, horeyna Facebooka ugu soo bixiyey. Waxaa halkan kala saaraya innaga dagaal iyo muran ma yaallo.
Aad iyo aad ahey, waan
Dadka ayaa
Laakiin
xasuusinaynaa.
leh iyagu leh in
geesiyaashaa loo codeeya.
Hay, agoontaasun baan xasuusinaynaa.
ay kala saaraan codkoodana codka lagu kala.
Ahey.
Dimuqraadiyad baa halkan taalla. Dimuqraadiyadda halkan taallaana waxa weeye in codka lagu kala baxo oo cod la dhiibto, dadweynaha ayayna u taallaa.
May, agoontaasun baan xasuusinayna.
Somali Cable isagu fursadda ayuu bixiyay. Hallow, dhinacii telefoonada ayaynu ku soo noqonaynaa. Waa hagaag, telefoonka ugu horreeya ayaynu fursadda siinaynaa. Hallow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso? Waa uu go'ay telefoonkaasi. Waxaynu eegaynaa khadka kale ee ku xiga ayaynu isagana fursadda aynu siinaynaa, inkastoo laga yaabo saacaddu inay 12-kii iyo Afrika ay sii cagacagaynayso, laga yaabo dad badan inay hallow, waxaad se moodaa inaan hallow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham, Axmed Cali baa la yihahdaa.
Haye Begman Axmed, waan kusoo dhaweynaya. Codkaagan ayaad siinaysaa?
Codkayga waxaan siinayaa halyeyga qarankaan siinayaa, Maxamed Cabdi Yuusuf. Maxamed Cabdi Yuusuf baan siinayaa.
Waa hagaag, Maxamed Cabdi Yuusuf codkaaga waa uu leeyahay, waa uu helayaa, waa uu qaadanaya. Waa hagaagad baanu kuugu mahadinaynaa. Waa yahay, telefoonka xiga ayaynu siinaynaa. Halo, halo, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Waa Basiir Macalin Cali, Muqdisho.
Muqdisho, waa tahay. Sanadkaa soo dhaweynaysaa baan u malaynaya. Codkaaga ayaad ugu tala gashay?
Codkayga waxaa ugu talagelay xildhibaan Cabdi
Maxamed Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf Xaashi.
Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdi Yuusuf, ha. Okay, magacii baad isdaba maris, Maxamed Cabdi Yuusuf. Waa yahay, aan ka gudubno telefoonka xiga ayaynu gelaynaa. Aad baan ugu mahadinaynaa dadka reer Muqdisho iyo Africa in ay soo jeedaan oo barnaamijka si gaara iyagoo u qiimeynaya ay hurdadoodii u gooyeen oo ay u daayeen oo ay dib ugu dhigteen oo ay doonayaan codkooda in ay dhiibtaan si siyaasiga Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda loogu dhiirigeliyo, isna habeen habeenada ka mid ah sanadka soo socda, haddii Allah awoodda la weydmo, halkan in laga soo sharaxo. Halo, codka xiga. Halo.
Allah.
Ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Warsan Aadan.
Warsan iyo Weersan baanu anaguna ku leenahay. Xageed ka soo hadlaysaa?
London.
London. Warsanay, magac fiican baa kugu dhacay, yaa salaam. Haya, codkaagana ayaad siinaysaa?
Dhuxulow.
Dhuxulow.
Warkaa hadalka.
Warsan Dhuxulow bay siisay. Maasha Allah.
Waa ku salaam walaashay.
Ah, Dhuxulow.
Waa maasha Allah, Dhuxulow. Warsanay waa uu qaatay codkaagii, waa uu leeyahay inuu kusoo baxana ahay, way dhici kartaa. Halo, waa hagaag, telefoonka xiga ayaynu eegaynaa. Waa tahay, telefoonkaasi waa uu go'ay. Telefoonka xiga ayaynu fursad. Abukar, gacanta iga jooji telefoonada, dadku way ku arkayaan, iyagaa soo diraye, waxba adigu ha ugu baaqino, iyagaa iska soo dirayo, diyaarba u ahoo u soo jeeday. Halo, ha, magacaagii, meesha ka soo hadlayso? Ha, sorry, kaasi waa uu ka go'ay.
Baan xoogaa xasuusinaya.
Hahay, way may ku arkayaan dadku.
Kolley way la socdaan, wayna ogyihiin ninka maantada daryeelay.
Adigu
Dadku way yaqaanaan.
Wareede agoon waxaa la gaarayaa markii wadanku hagaago.
Hadda nin maalin geed ka qadeeyey.
Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Madoobe hala doorto.
Halo. Hay.
Waa aad iyo odayaal
Waa yahay. Waa yahay, telefoonka. Halo, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Ha, halo, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Ha, TV-ga ma iska gaabin karta? TV-ga ma iska gaabin karta? TV-ga ma iska gaabin kartaa si aynu isu maqalno? Haye, magacaagii, adoo aada u mahadsan, meeshaad ka soo hadlayso? Haye Cumar, codkaaga yaa siisa, maadaama laynkaagu maadaama uu xun yahay, codka yaa siisa?
Dhuxulow, Dhuxulow.
Maqlin, ma la maqlin.
Dhuxulow, Dhuxulow.
Waa la maqlay, dhegahaagaan maqlaynin, waa la maqlay Xasano, dhegahaagaan maqlaynin, waa la maqlay. Dhuxulow baa codkaa iskale. Halo, ha.
Geesiyaashii, war
Telefoonka
Hey, way, Just close your eyes 30 seconds, indhahaaga isku oo qiyaas.
Maxamed Cabdi Yuusuf iyo
Waa yahay. Telefoonka waa yahay.
Oo qiyaas bal ninkaas wuxuu qabtay.
Waa yahay.
Dadkaas waxay raadinayaan meeshii dadkaas oo dhan lagu quudin lahaa.
Waa Telefoonadaynu ka faa'iidaysanaynaa, please.
Haye.
Haddii kale waxaan idin oran doonaa ma hadli kartaan.
Yes sir.
Ah, haye, telefoonka xiga. Ha, halo.
Codku waa xun yahay.
Codkaaga waa laynkaagu waa xun yahay.
Dhuxulow miyuu yiri?
Ma war ninka Axmed Madoobe iyo Maxamed
Eeg, maya. Maya, meesha waxa ku jira mataqaanaa Xasan, meesha waxa ku jira mataqaanaa.
Maya, waxbaa dhuudhu yiri, waa ogtahay.
Adiga laba xildhibaan baa kuu yaalaa.
Maya, laba
Laba musharax baa ku yaalaan leeyahay. Laba musharax baa ku yaala, laakiin isaga hal musharax keliya u yaala. Ya, waa uu faraxsan yahay.
Horta Shaafiya, waxaan aad ugu faraxsanahay.
Laakiin waxaadan ogeyn.
Arrintan halkaa inoo dhigo, waxaan aad ugu faraxsanahay. Waa guul innagu tiim baynu nahay aynu gaarnay caawa in siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay wada daawanayaan, ay og yihiin dadku inay qiimeynayaan, ay og yihiin dadku inay la socdaan miisaanka ay ku leeyihiin.
Ninkaan ugu faraxsanaa iska
Hello, hello.
Aad baan horta arrintaa ugu faraxsanahay.
Ahay. Waa yahay, telefoonada ayaynu kusoo noqonaynaa. Dadweynaha waxaanu xusuusinaynaa in sidaa telefoonka ay usoo dirayaan ay usoo diraan oo ay wadaan, oo qadar saacad ka yar baa inoo hadhay. Saacaddaa aad soo jeedaan si aynu kama dambaysta aynu isula gaadhno Goobjoogna aad u ahaataan cidda kama dambaysta soo baxda ee codkiina aad siisaan, oo laga yaabo qofkii aad u codaysa haddii uu soo baxeed la doonaysay markaasi dabaaldega aad ku darsata sanadka cusub ee soo dhoweyntiisa, dabaaldega isna musharaxa TV-ga Somali Cable uu soo sharaxay sanadkan ee adigu aad doonaysay, codkaagana aad siisay, marka uu soo baxo, labada dabaaldegba in aad isku darsato, in aad saacadda muddada ah waxa ka yar aad u soo jeedo.
Ninka dhexda ku jira.
Saddexdaasi musharax ayaa soo hadhay.
Wareegii labaad
Madoobe.
Saddexdaasi ayaad kala dooranaysaa, waad garanaysaa. Dhuxulow baa dhexda ku jira, Axmed Madoobe, Maxamed Cabdi Yuusuf. Waa saddex musharax oo waaweyn oo awood leh oo ummadda Soomaaliyeedna ay raacday, ay qaadatay in ay soo Soo telefoonadana ay soo codkan ay ku doortaan.
Khadkaa lagu jiraa.
Hase ahaatee, bal intaynan u gudbin wareegga saddexaad si aynu u galno, qadar nasasho ah ayaynu gelaynaa, laakiin waxaanu idin xasuusinaynaa in emailkii iyo telefoonadaba in aydun soo dirtaan oo aydun wadaan. Isku soo noqod yar kadib.
Aan u turno maanta shacabka Soomaaliyeed ee la sugayay iyo dhibaatada haysata iyo duufaanada iyo roobabka hadda la sheegayo.
Daawadayaal, alaaba waxaad aragtaan ama aada maqashaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo.